Jimco wanaagsan, kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, akhyaartana daawanaysa ay tabintan ugu horeysa ee saaka oo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha shanaad sanadka 2026, maalinimo Jimco weeye. Soo dhowaada. Qodobada aan tebintan idinkugu soo tebin doono, haddii uu sarreeya saamaxo, waxaa ka mid noqon doona hub uruursigii ugu weynaa iyo sidoo kale xaalad kacsanaan ah ayaa waxaa laga dareemayaa Bariga Dhexe, xilli mas-uuliyiin ka tirsan Iiraaniyiintu ay sheegeen in nidaamyadooda difaaca ay gacanta ku dhigeen diyaarado drone oo laga leeyahay Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Xaaladda Bariga Dhexe oo markan u muuqanaysa mid jiho kale u weecanaysa, xilli Madaxweyne Donald Trump uu sheegay in ogolaansho kale uu siin doonin dowladda dalkaasi Iiraan. Waddamadii Khaliijka oo markan iyaguna cabsi xooggan soo wajahday, xilli maanta oo Jimcahana xaaladda Bariga Dhexe ay tahay mid xiisadeedu ay aad iyo aada u culus tahay. Nimankii Israa'iiliyiinta ahaana waxa ay sheegeen in markan laga yaabo, suurtagalna ay tahay in uu qarxo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, xilli isku diyaarintii ugu weyneed haatan laga dareemayo Bariga Dhexe. Wax walba oo ku saabsan xiisadaasi Bariga Dhexe ayaan tebintan ugu horeysa idinkugu soo tebin doonaa. Akhyaartana daawanaysa, haddii aad nagu cusubtii, nagu soo bira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabino. Waa hagaag, tabinteenna ugu horeysa markan aynu ku bilowno hub uruursigii ugu weynaa iyo sidoo kaleeto qabanqaabada dagaal dhexmara Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ayaa waxaa laga dareemayaa gudaha Bariga Dhexe. Iiraaniyiintu markaynu ku bilowno, waxaa la leeyahay mas-uuliyiin ka tirsan Iiraan ayaa sheegay in nidaamyadooda difaaca cirka ay soo rideen ama ay ka hortageen bartilmaameedyo yaryar, xilli uu soo dhowaaday xilligii kama dambaysta ahaa ee 60ka maalmood ahaa ee howlgalka militariga ah. Xaaladda gudaheed, warbixinadu waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu aragti ahaan ka qabsan ama uu ku qasban yahay inuu ka raadsado ogolaansho Kongareeska Maraykanka si uu u sii wado wax kasta oo howlgalka militari oo ka baxsan muddada, balse maamulka uu hogaamiyo Madaxweyne Trump ayaa si waafaqsan qorshaha dalkaasi Maraykanka waxa ay ku noqotay caqabad weyn. Maraykanka waxa uu markan qorshihiisa ugu weyn uu doonayaa in muddo 60 maalmood ah uu ku soo afjaro dowladda dalkaasi Iiraan, waxaana gacmaha laiskula tegi doonaa laleeyahay xiisadda Bariga Dhexe, xilli madaxweynaha dalkaasi Maraykanka uu markan amar buuxa ku bixiyey sidii loo burburin lahaa dowladda dalkaasi Iiraan. Iiraan qudheedu waxay sheegtay iyaduna, iyadoo aanan ka liidan Maraykanka iyo sidoo kale Israel, in iyaguna diyaargarow adag ay ugu jiraan sidii ay kaga hortegi lahaayeen weerar kasta oo kaga yimaada dhinacaas iyo Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaad moodaa in dhiilada colaadeed ee ka taagan Bariga Dhexe waqti xaadirkan ay cirka isku shareerayso, xilli Bakistan ay waddo weli howl sidii ay usoo afjari lahayd ama ay usoo gebagabayn lahayd saansaanta colaadeed ee u dhexaysa Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Sida uu dhigaya dastuurka dalka Maraykanka, keliya Kongareeska ayaa leh awoodda ku dhawaaqista dagaalka, balse sharciga awoodaha dagaalka 1973dii waxa uu madaxweynaha siinayey awood xadidan oo uu ku bilaabi karo howlgal military oo deg deg ah iyo shuruudo loo dhigayo in ogolaansho sharciga loo helo haddii howlgalladaasi ay sii socdaan in ka badan 60 maalmood. Sidoo kale dowladda dalka Iiraan iyaduna markaynu fiirino waxa iminka waqti xaadirkan kasoo kordhaya, waxaa la leeyahay Iiraaniyiintu waxa ay dib u dhisayaan awood military, waxaana ay la soo baxday hub aan horay u aragnay ama horay aan loo arkin oo horey ay u qarsatay si loogu diyaar garoobo weerarada suurtagalka ah haddii Maraykanka uu dib u bilaabo dagaalka, sida ay werisay Aljaziira. Sidoo kale Aljaziira waxa ay leedahay qaar ka mid ah inta badan hubkan militariga ee dowladda dalkaasi Iiraan ay soo bandhigtay ma ahan kuwii hore, balse waa kuwo kale oo ay meel inta ku qarsatay, kadibna markan ay la soo shartagayso.
Waxaad moodaa in xiisadda Maraykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan saacadihii u dambeeyey markan ay noqdeen mid ka mida kuwii ugu cuslaa, iyadoona waqti xaadirkan la rajaynayo in dowladda dalkaasi Iiraan aysan ogolaanin shuruud kasta oo Maraykanka usoo gudbiyo. Dagaalkii soconayay 40-ka beri ee u dhexeeyey Iiraan, Maraykanka iyo sidoo kale Israel, Maraykanka waxa uu la kulmay wejigabax aan horey loo arag. Sidoo kale waxa uu la kulmay dhaqaali yaridii ugu badneed, maadaama dhaqaalihii ugu badnaa uu kaga baxay dagaalkii 40-ka beri soconayey. Hadda Madaxweyne Trump ayaa ka haysta Kongareeska Maraykanka muddada uu ku soo afjarayo dagaalka Iiraan oo ku eg Jimcaha maanta ah, taasoo Trump u baahan haddii duulaan kale uu ku qaado inuu ogolaansho u baahan yahay labada gole ee baarlamaanka Maraykanka, xilli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo muujinaya dagaalkan inuu dib u qarxi karo. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in marna aysan aqbali doonin maamulkiisa iyo sidoo kaleeto golihiisa inta badan Kongareeska in dagaalkan Iiraaniyiinta iyo in awoodaha military ee Iiraan ay kusii kobcaan inta badan Bariga Dhexe. Hase yeeshee dowladda dalkaasi Iiraan waxay ku taamaysaa in ay ka aargudan doonto haddii Maraykanka iyo Israel ay isku dayaan in gebi ahaanba ay soo weeraraan dowladda dalkaasi Iiraan. Madaxweyne Trump markan waxa uu tijaabinayaa, la leeyahay, awoodda dhinaca dhulka ah, maadaama dhinaca duqeymaha weli ilaa iyo haatan Iiraaniyiinta aan waxba looga keenin, taasoo haatan la leeyahay ciidamadii ugu badnaa iyo maraakiibtii ugu badnaa ee diyaaradaha dagaalka waxa ay ku sugan yihiin gacanka Cumaan iyo sidoo kaleeto gacanka ee Bariga Dhexe. Waxaase moodaa in waqti xaadirkan Bariga Dhexe uu noqday mid ka mid a kuwii ugu cuslaa. Trump ayaa sheegay in amar weerar uu ku koobnaan doono si xoogan loo qaado Iiraan oo iskuday kale ku guul raadinaysa sida loo qabsado uraniumka loona hadmiyo. Iiraan waxay tallaabadan amar ku bixin kartaa in lagu jiro maalintii ugu dambeysay ee Maraykanka iyo sidoo kale Iiraaniyiinta. Dhinaca kale, markii loo eego wadamadii Khaliijka oo ay ku jiraan Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn iyo sidoo kale wadamo kale ayaa iyaguna waxay markan cabsi xoogan ay kusoo wajahday xiisadan Bariga Dhexe, iyadoona Iiraan ay wacad ku martay in gebi ahaanba ay duqeyn doonto saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale Khaliijka. Khaliijka meelaha ugu badan ee Maraykanka saldhigyadiisa uu ku leeyahay waxaa ka mid a gudaha dalkaasi Riyaad, iyadoona dagaalkii 40-ka beri soconayey Sacuudiga laga dhigay meelihii ugu badnaa, halka Imaaraadkana laga burburiyey duqeymihii ugu badnaa inta Israa'iil la weeraray in la weeraray dowladda dalkaasi Imaaraadka iyo sidoo kale Sacuudiga. Wasiirka difaaca Israel ayaa sheegay in suurtagal ay tahay in waqti dhow dagaalka Iiraan uu dib u qarxo, iyadoo Maraykanka 24-kii saacii ugu dambeysay uu diray Israel 6.500 oo tan oo hub ah, taasoo muujinaysa calaamad laisugu diyaarinayo, sida ay warisay Fox News oo ka agdhow aqalka Maraykanka. Xaaladdu meel halisa ayay maraysaa, iyadoo haatan la isweydiin doono waxaa dhici doona in Maraykanka iyo sidoo kale Iiraaniyiinta, guusha Iiraaniyiinta mise sidoo kaleeto in Maraykanka mar kaleeto khasaare xoogan uu la kulmo. Wixii wararkaasi kasoo kordha tubinadeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysa, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, la gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabino. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, jimco wanaagsan.